Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Masaaishiina ugu dambaysaynu qaadanay iyo wax naga xasuusinaya. Salaatu sabiy ama imaamatu asabiy, waa inuu tukado hadduu mamayiza, iyadoo qadiyad kale hadalkama taagno, lakin waxaad uga jeedaa waan fila inuu tujiyo. Nacam. Ayib, alqowl araajix, qowlka saxiixa, inuu imaam noqonayo, waxaana u daliila xadiid Camr bni Salama, wa ana ibnu sittin aw sabci siniin markuu lahaa, anuu 6 sana ama 7 sana baan tujinaya qoomkay tolkay. Qolada diidani maxay ku dhiseen diidmada? Xadiidkaa kaga jawaabaya.
Xadiidka waxay kaga jawaabayaan, Sheekh, waxay joogeen qarya naa'iya can rasuulillahi sal slam.
Inaanu nabigu ogeynna waa laga yaaba alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Marka qolyo kalena waxay yidhaaheen isagu wuxuu tukanayaa sunnu tukanaya, kuwa kalena faral buu tukanaya.
Suu sunna u tukanaya, cishii baabuu tukanaya.
Sabigu.
Ha.
Maadaama aanay salaada ku waajibin.
Waajibkumaa, sunnay u tahay, cishaba haba noqoto. Nacam, xaqiisa sunnay u tahay. Idan waa qof sunno tukanaya o tujinaya dad faral tukanaya. Masaladaasna waa tii khilaafku uu ku sugnaa, laakiin raajix waxa uu yahay labada dhinacba, ama ha la yidhaahdo sunnu waxa weeye tukanaya oo dadka ku tujinaya, ama ha la yidhaahdo sabigu waxbuu tujinaya, labadaba adila loo haya, labadaba adila loo haya, sidaasaana waxa weeye saxiixa. وعن أنس رضي الله تعالى canhu can الnabiyi sal allah calayh وآlih وسلم qaal, nabigu waxa uhi: rusuu, isku dhajiya oo raseeya, sufuufakum, sufuuftiinna. Waxa weeye rasaynta waa af Soomaaligu, waa kabdadaha markaynu rasaynayno dhinacaynu isugu qabannaa, soo maa? Walibana dee xamaaliintu qaab farsamaysan bay u raseeyaan si ay meeshu wax badan u qaado. Marka safkii ha la raseeyo oo dhinaca ha la isugu qabto, oo bimacnaa godoloolada ha laga daayo. Rusuu, sima oo isku dhoweeya oo isku dhajiya, sufuufakum, sufuuftiinna. Waqaaribuu, isu dhoweeya, baynaha, sufuufta dhexdeedana isu dhoweeya, oo bimacnaa safka koowaad iyo ka labaadna yaan la kala fogayn, sufuufta dhexdeedana ha la isu dhoweeyo. Waxaaduu sima bilacnaaq, luqumahana sima, oo qofna qofka kale qoortiisu yaanay ka horayn ee ha la sinaado, hadday qoorta tahay iyo hadday garbaha tahay iyo hadday jilbaha tahay iyo hadday gomodaha tahay. Yacni maqsuudku jidhku waa inuu jidhka la sinaado oo midna mid aanu ka horayn, midna mid aanu ka dambayn ayuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Nawawi iyo culimo kalena waxay tilmaameen inuu yahay isnaaduhu cala sharti Muslim, yacni inuu saxiix ku yahay sanadkii Muslim iyo rijaashiis inuu saxiix ku yahay. Albaanina waa tacaquba, waxa uu yihi: bal cala sharti shaykhayn, wuxuu saxiix ku yahay isnaadkii Bukhaariyo Muslim ayuu waxa weeye saxiix ku yahay. May soo saarin, laakiin sanadku waa sanadkoodii ay cuskadeen ee ay ictimaadeen. Waxaana ka soo baxaysaa xadiidku inuu saxiix yahay, bal min aclaa anwaaci saxiix inuu noqonayo ayaa ka soo baxaysa. Xadiidka xaggiisa dambe waxaa ku yimi, Xaafid Ibnu Xajar sida caadada u ah uu soo gaabiya axaadiista. Xadiidku waxaa lagu soo gabagabeeyey oo dhammaadkiisa ku sugnaa: inii la ara shaytaana yadkhulu min khalali safi kaannahu alxadaf. Waxaan arkayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaytaan oo safafka godolooladooda soo gelaya, sida waxaraha oo kale u soo dusaya oo doonaya meelaha banbannaan inuu soo galo. Alxadaf waa sigaaru lghanam wey. Ara shaytaana yadkhulu min khalali safi kaannahu alxadaf, waa xilliga sufuuftu ay kala gogo'an tahay ama waxa weeye fakada ay u dhaxeeyaan, xilliga noocaasa wey. Taasina waxay u fududaynaysaa.
Waswaaskii iyo dadka inuu soo dhex galo ayay waxa weeye u sahlaysa. Masaladu xadiidku tilmaamaya waxay tahay in layna amrayo sufuufta in la simo. Sufuufta in la simona axaadiis aad u badan oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta iyo masaaniidda ku sugan baa ku timi. Axaadiista waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariyo Muslim inuu yidhi: "Sawuu sufuufakum faina taswiyata asafi min iqaamati asalaa." Waa lafdiga Bukhaari wey. Lafdiga Muslimna: "Faina taswiyata asafi min tamaami asalaa." Sufuufta sima, waayo sufuufta in la simaa min iqaamati salaa, salaada oogiddeeda ayay ka mid tahay, ama min tamaami salaa, salaada dhammaystirankeeda ayay ka mid tahay. Xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacaala canhu can abiih, isaguna waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isna waa muttafaqun calayh: "Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, wa fii lafdin bayna quluubikum." Sufuuftiinna sinteen oo sinteen, ama haddaad simi weydaan Ilaahay wejiyadiinna kala kaxee oo la kala jeediya qulubtiinna. Waxaa ka mid ah xadiidkii Anas bnu Malik, isaguna saxiixaynka ku yimi: "Aqiimuu sufuufakum," sufuuftiinna sima, "fainii la araakum min waraa'i dahri," yacni dhabarkaygaan idinka arkaya sidaad sufuufta ka yeelaysaan. Xadiidu Cabdilaahi bni Cumar oo sunanta iyo masaaniidda ku yimi baa la mida, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Aqiimu sufuuf," sufuufta ha la simo, "waxaaduu bayna almanaakib," garbahana ha la simo, "waliinuu biaydi wasuddu lkhalal," godolooladana ha la buuxiyo, "waliinuu biaydi ikhwaanikum," hana loo dabacsanaado waxa weeye qacmaha iyo garbaha walaaladii, oo yacni garabka yaan lagu xoojin oo lagu cadaadin. "Walaa tadaruu furujaatin lishaytaan," shaydaankana godoloolaha uga tegina. "Man wasala safan wasalahu Allah," qofka saf xidhiidhiya buuxiya Ilaahay waxa weeye ha xidhiidhiyo. "Waman qataca safan," nin saf kala gooya oo bimacnaa isagoo aan buuxsamin saf cusub sameeyana, qatacahu Allah, Ilaahay ha gooyo. Axaadiistu aad bay u badan tahay adkaynaysa sufuufta in la ilaaliyo oo waxa weeye la simo. Culimmadu waxay isweydiiyeen, iyadoo axaadiistaa la eegayo, sufuufta in la simo xukumkeedu waa maxay? Laba qowl baana ku sugan. Jamaahiiru ahli lcilmi oo madaahibta afarta ay ku dhan yihiin, culamaau asalaf waalkhalafna ay u badan yihiin, waxay yidhaahdeen waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey oo waxa weeye waajibka ku dhowdhow, laakiin aan waajib gaadhsiisnayn. Adiladay u daliishanayaan waxaa ka mid ah xadiidkii hadda aynu tilmaamaynay, lafdiga Muslim: "Faina taswiyata asafi min tamaami asalaa," safka in la simo salaada dhammaystirankeeday ka mid tahay. Halkaa waxaa laga fahmayaa yacni safka haddii aan la simin in waxa weeye salaada kamaalkeedii ay wax ka maqan tahay, laakiin salaadu ay tahay salaad waxa weeye gudaysa oo waxa weeye ansaxaysa. Tamaamkaasay ka qaateen in waxa weeye ay sunno tahay, laakiin sunnahaasi waa mu'akad, maadaama amar badani uu ku yimi, waa sunno mu'akada. Culimmadaasi halkaasay ka baxeen, waana sida loo badan yahay. Culimo kalena waxay yidhahdeen waa waajib, waxayna u daliishadeen inay waajib tahay, waa Ibnu Xazm iyo Sancaani iyo waxa weeye bacdu ahli lcilmi, Imaamu Axmed riwaayo laga sheegay. Waxay yidhaahdeen waa waajib, waxayna u daliishadeen awaamirta badan ee axaadiisteeda wax ka mid a hadda aynu sheegnay: "Rusuu sufuufakum, xaaduu bayna almanaakib, suddu lkhalal, atimu asafa alwala falwal." Iyo kuwaasi amar bay tilmaamayaan, amarkana waajibnima laga qaataa. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka Nucmaan ee tilmaamaya goodiga: "Aw la yukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw bayna quluubikum," Ilaahay quluubtiinna ayuu kala jeedinaya, yacni sida sufuuftii aad ugu kala jeesateen, aad u kala fogaateen, baa quluubtiinnuna u kala fogaanaysa. Taasina waa ciqaab weyn wey. Wejiyada iyo quluubtu waana laba isku xidhan wey. Marka qalbigu jeesto ayaa wejiguna jeesanaya, wejiguna uu jeesanaya, waayo waxa xubnaha laga samaynayo waxay ka soo baxdaa qalbiga ayay ka soo baxdaa, qalbiga ayay ka soo baxdaa, waa isku macno wey.
Waxaana qaacidadu tahay shareecada, shayga haddii ciqaabi ka dhalato waxaa laga qaataa inuu waajib yahay. Idan maadaama la isku ciqaabayo ama ciqaab la isugu goodiyey, waxaa ku sugan inay waajib tahay in waxa weeye sufuufta la toosiyaa inay waajib tahay. Qowlkaasaana xoog badan. Markaynu adilada eegno, inay waajib tahay ayaa waxa weeye xoog badan oo raajixa. Sufuufta simideedu maxay ku xasilaysaa haddaba? Daabidkeeda ama xadkeeda ama macnaheedu muxuu yahay oo saf lagu simaa? Axaadiidta markaynu eegno, saddex nooc baa loo baahan yahay jamac haddii la tukanayo ama dad badani ay tukanayaan safka inay u simaan oo u toosiyaan. Qaybta koowaad oo axaadiis badan inoo tilmaamayso waa itmaamu safi alwal wاltaraas wa suddu lkhalal. Safba safku ka horreeya in la buuxiyo, oo bimacnaa safkii hore wax ka bannaan yihiin mid labaad inaan la bilaabin. Atimu safa alwala falawal, axaadiistaasaa u daliila. Waxaa la mida safka koowaad safba safku ka horeeyo godoloolkiisa in la buuxiyo. Rusu ayaa inoo tilmaamaysa, suddu lkhalal, laa tadaruu furujaatin lishaytaan, intuba macnahaasay tilmaamaya. Waa macnaha koowaad ee tilmaamaya safka simidiisa. Macnaha labaad waxa uu yahay ee isaguna kaa ku soo xiga, safka in la simo. Kaasi waa godoloolka in la buuxiyo. In la simaana, yacnii qofna waa inaanu safka hore uga baxsanayn, qofna aanu waxa weeye dib uga baxsanayn. In la siman yahay oo bimacnaa luqunta iyo garbaha iyo waxa weeye gomaduhu ay siman yihiin, qofna qof aanu ka horayn. Taana axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa. Aqiimuu safa, sawuu sufuufakum, ictadiluu, aqiimu safa fi salaa. Axaadiistaasi alfaadaasaa inoo tilmaamaysa. Qadiyadda saddexaad waa altaqaarubu bayna asufuuf. Sufuufta kala dambaysaana waa inay isu dhow yihiin. Xadiidkana inoo tilmaamay, waqaaribuu baynaha, sufuufta ha laysu dhoweeye. Oo bimacnaa ma habboona saf in laga dhigo halkan, safka labaadna uu halkaa tago oo laga boodo calaamadahan hadda loogu talagalay ee la qiyaasay, laga boodo oo sufuuftu ay kala fogaato. Iyaduna waxay ka mid tahay sufuuftii inaan la simin bay soo gudagelaysa, sufuufta in laysu dhoweeyo. Xadiidkeennan haddaynu eegno waa saddex jumladood, saddexdaba waa laynoogu sheegay. Ta koowaad waa maxay? Waa rusuu sufuufakum, godoloolka la yska ilaalinaya. Ta labaadna waqaaribuu baynaha, waa in sufuufta laysu dhoweeyo. Jumladda saddexaadna waa xaaduu bayna alacnaaq, manaakibta iyo aqdaamtuna waa la mid, oo ah sinaantii la sinaanay, dadkaa safani inay sinaadaan. Marka lafdiga xadiidka ayaa saddexduba waxa weeye inoogu sugan tahay. Waxaa jirta marka laga hadlayo xaaduu bayna almanaakib, axaadiista qaar waxaa ku timi saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku yimi inay saxaabadu yidhaahdeen, sida Anas bnu Malik markuu xadiidka sheegay iyo Nucmaan bnu Bashiir xadiidkii hadda aynu sheegayna markay sheegeen, waxay yidhahdeen: fakana axaduna yulziqu mankibahu bimankibi saaxibih wa rukbatahu birukbati saaxibih wa qadamahu biqadami saaxibih wa fii bacdi alalfaad wa kacbahu bikacbi saaxibih. Yacni saxaabadu waxay samaynayeen si ay u dabaqaan sinaanshaha, mid waliba ka kale garabkuu garabka ugu dhajinaya, jilibkuu jilibka ugu dhajinaya. Waa sida lafdiga yulziqu ay keensanayso, ilzaaq waa in laysku dhajiyo wey. Gomadiisana gomadiisa ayuu ku dhajinayay. Lafdi kalena waa taa aynu tilmaannay, waxa weeye canqowgiisa ayuu canqowgiisa ku dhajinayay. Xadiidka noocaasa sida Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo kale waxay ku macneeyeen in looga jeedo almubaalagatu fi listiwaa, yacni in la xaqiijiyo oo lagu talax tegayo in la sinaado. Laakiin maqsuud ma aha alfaada noocaasa, macnaha noocaasa mid la yska doonaya ma aha, sababtoo ah waxaynu ognahay garbaha in laysku dhajiyaa inay adag tahay, jilbaha Inuu qofku labada qofee dhinacyada ka xiga inuu jilibka jilibkiisa ku dhajiyaana, iyadu dee mustaxiil baabay u dhowdahay. Canqawyada in laysku qabtaana iyadana culays baa waxa weeye ku sugan. Laakiin ujeeddada looga jeedaa waa maxay? Xadiidkani wuxuu tilmaamay qoortiibuu tilmaamay, axaadiistaa kalena garbahay tilmaameen, qaar waxay tilmaameen jilibka ayay tilmaameen, qaar waxay tilmaameen cagta xaggeeda hoose, gomadda ama canqowga ayay tilmaameen. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qofku laga bilaabo madax ilaa cidhib, tin iyo cidhib, inuu waxa weeye qofka ku dhinac tukanaya uu la siman yahay. Waa inaanu ka horayn iyo inaanu ka dambayn. Macnaha looga jeedaa waa macnaha noocaas. Ama waxa weeye in mubaalaqa lagu sameeyo oo la isku kalifo, ta noocaasa waxa weeye mid loo baahan yahay maaha. Marka godoloolkana waa la buuxinaya, godoloolkana waa la buuxinaya, waa maqsuudta noocaas. Ta labaad, sinaanshahana waa lagu dadaalaya, sinaanshahaas waa lagu dadaalaya oo la kala horayn maayo, waa in la sinaado wey. Laakiin in loo qastiyo cidhbaha in laysku dhajiyo ama waxa weeye garbaha laysku qabto, ta noocaasa waxa weeye iyadu mid waxa weeye ee loo baahan yahay ama mashruuca waxa weeye ma aha. In la xaqiijiyo godoloolka in la buuxiyo ayaa waxa weeye maqsuudku yahay. Xadiidkii Ibnu Cabaas ee Abi Daawuud ku yimi, culimmada qaarna ay saxiixiyeen, ayaa nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum alyanukum manaakiba fi salaa. Waxaa idinku wanaagsan kuwa xagga garabka idinku dabacsan marka la tukanayo. Liinuu biaydi ikhwaanikumna waataynu hadda sheegayna. Khadaab iyo culimmada qaar waxay ku macneeyeen qofku inaanu garabkiisa garabka walaalkii ku dhajin oo aanu ku xoqin oo aanu ku cadaadin. Waynu qiyaasaynaa safku markuu cidhiidhiga yahay ayaa laga yaabaa garbuhu inay isgaadhaan, bal laga yaabo qofka feedhihiisa in laysu celiyo oo cidhiidh badan uu dareemo. Yacni salaaddii la tukanayay xilli walba haddii sidaa laga dhigo waxaa ka imanaya cidhiidhi baa ka imanaya. Laakiin macnaha looga jeedaa waa macnaha noocaas aynu tilmaannay ayaa waxa weeye looga jeeda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: khayru sufuufi rijaal, ragga sufuuftiisa waxaa ugu khayr badan, awaluhaa, safka ugu horreeya, wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan oo bimacnaa ugu khayr yar, aakhiruhaa, keeda ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nnisaa, dumarka sufuuftoodana waxaa ugu khayr badan, aakhiruhaa, kooda ugu dambeeya, wa sharuhaa, waxaana ugu shar badan, awaluhaa, safkooda ugu horreeya ayaa ugu shar badan. Rawaahu Muslim. Weli waxaynu ka hadlaynaa sufuuftii. Haddii ay wada tukanayaan, rag iyo dumar ay wada tukanayaan, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sufuufta ragga keeda koowaad midiba kuu ka horreeya inuu ka fadli badan yahay kuwa dambe, dumarkuna inay cagsiga yihiin, safba safkuu ka dambeeyo inuu ka fadli badan yahay sufuufta ka horaysa inuu ka fadli badan yahay. Macnaha xadiidku tilmaamayaana waa ku cadyahay, waa xagga ajarka inay waxa weeye ku kala badan yihiin. Maqsuudka xadiidka looga jeedo ama macnihiisu waxa uu yahay in la kala fogeeyo ragga iyo dumarka, in la kala fogeeyo oo ragga ka ugu fadliga badanna ka koowaad baa laga dhigay, dumarkana ka ugu fadliga badan ka ugu dambeeya ayaa laga dhigay. Idan afdaliyadii waxa la kala siiyey labadii ugu kala fogaa ayaa waxa weeye la kala siiyey. Sidaana waxaa looga jeedaa dumarku safka koowaad ee ragga xiga inaanay u soo degdegin, ragguna safka ugu dambeeya ee dumarka xiga inay iska ilaaliyaan oo xagga hore waxa weeye ay ku dadaalaan. Macnaha noocaasa waa macno waxa weeye la fahmayo wey. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa loo tukanayay, may kala xidhnayn, ragga iyo dumarku waa isu muuqanayeen. Idan safka awalkee dumarku ay leeyihiin iyo safka ugu dambeeya ee raggu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa masaafo dhow inay u dhaxayso, ee waxna looma kala xidhinoo way isu muuqanayeen, kuwa isu muuqanaya ayay ahayd. Markaasuu nabigu wuxuu guubaabinayay qadiyadda noocaas. Laakiin hadda sida dhacda masaajidadeenna ama caalamulislaamiba ka dhacda in dumarka dabaq dhan loo xidho ama dhisme waxa weeye masaajidka ka dambeeyo xidhiidh la leh oo gidaar uu u dhaxeeyo inay ku tukanayaan, Xukumkii weli ma baaqiba mise waa isbedelay? Xagga lafdiga haddaynu eegno, xadiidka lafdigiisa iyo ereyadiisa, waxaynu leenahay xukumku waa baaqi, culimmada qaarna saasay doorteen. Xagga macnaha haddii la eegana, maadaama dumarkii ay soocan yihiin oo dhismo kale oo masjidka raacsan ay ku tukanayaan, raggiina ay ka fog yihiin, waxay noqonaysaa inay raggii la mid noqdaan oo safkooda ugu afdalsani inuu noqdo safka koowaad. Waayo, safka koowaad waxaa gala qofka soo dadaalay ee wakhtigii ilaaliyey ee waxa weeye soo qadimay, waa ka fadli badan yahay qofkii soo habsaamay. Marka macnihii ragga iyo dumarkee la kala fogaynaya hadduu meesha ka baxo, waxaa imanaya macnihii kale ahaa qofkii soo dadaala ee safka koowaad yimaada in waxa weeye afdalka uu qaato oo lagu qaado cumuumaadkii kale. Low yaclamu nnaasu ma fi nnidaai wasafi lwal, dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka koowaad waxa laga helayo, uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayh, dabadeedna aanay helin ilaa waxa weeye inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayh. Fadliga noocaasa meeshii imanaya. Safka koowaadna dee fadligiisa waa la fahmaya, waxyaabaha laga faa'iidayo iyo masaalixda ku sugan darsigii aynu soo dhaafnay baynu wax ku tilmaana, waana wax la fahmayo. Qowlka noocaasa xagga macna ahaanna xoog badan, macna ahaanna waxa weeye xoog badan. Labada qowlna quwadooday leeyihiin, laakiin waxaa sii xoog badan in macnaha la eego. Hadday dhismo gaaro, maalan masjidkan dabaqiisa labaad iyaga loogu talagalo, asafu alawal falawal inay waxa weeye yeelanayaan. Ciladii ragga iyo dumarkuna meesha waa ka baxaysaa. Xadiid baa sunanta ku yimi, walow aanay habboonayn aad loo faafiyo, xilligii nabiga dhacay calayhi salaatu wasalaam, Albaanina uu saxiixinayo, Abi Daawuud iyo keyrkii ku yimi, ayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam safka koowaad inta badan waxaa ku tukan jirtay gabadh waxa weeye dumarka ka soocan, oo Ibnu Cabaas uu yihi: "Ma ra'ayna milaha qatu", yacni gabadh la mida quruxda Ilaahay uu siiyey ishayadu ma qaban. Waxayna cadow lahayd safka koowaad inay ku tukato. Dabadeedna saxaabadii rag badanoo dee cusaaba guurdoonayna waa ku jireen. Labay u qaybsameen: qolana safka koowaad bay u degdegayeen si ay uga fogaadaan, qolana safka uga dambeeya si ay jaanis gabadhaas waxa weeye ugu helaan, marka ama la salaamu naqsanayo iyo wixii la mida. Dabadeedna Ibnu Cabaas wuxuu ka dabageeyey, wuxuu ihi: "Fanazla qowluhu tacaala: walaqad calimna almustaqdimiina minkum wlmustaakhiriin." Yani waxaanu ogna, walaqad calimna almustaqdimiina minkum, mise waa sida kale? Waa saxsanaan filaya. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum wlmustaakhiriin, walaqad calimna almustaakhiriin, waxaanu ogaanay kuwa qadimaya ee safka hore u degdegaya si aanay gabadha ishooda ugu dhicin iyo kuwa isu dibdhigaya, labadaba waanu ogna, labadaba waxa weeye waanu ogna. Marka xadiidka laftiisu wuxuu inoo sii xoojinayaa macnaha loo jideeyey inuu yahay macnaha noocaasa oo ah waxa weeye in la kala fogeeyo. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa dumarku haddii ay tukanayaan laftoodu inay sufuuf leeyihiin oo kelikeli inaanay u tukanayn. Jamac hadday iyagu u tukanayaan, waana inoo iman doontaa jamacoodu, ama waxa weeye jamac ragga ay la tukanayaan, sida ragga inay u safanayaan oo sufuufta inay toosiyaan, ay sinnaadaan, waxyaabahaasoo dhan in looga baahan yahay xadiidkaynu ka faa'iidaysanayna. Waayo waxaa lagu tilmaamay sufuuf baa lagu tilmaamay inay leeyihiin, sufuufu nisa, sufuufta waxa weeye dumarka. Masaladaasina waa masale waxa weye iyaduna muhima oo xadiidkaynu ka faa'iidaysanayno. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, waxa uhi Ibnu Cabaas: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la tukaday, daata laylatin, habeen baan la tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa ayaan iska taagay. Faakhada, waa qabtay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh, bira'sii, madaxay, min waraa'i, xagga dambe ayuu ka qabtay. Fajacalanii, waa i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa ayuu i yeelay oo uu i joojiyey. Sida riwaayaadku sii caddaynayaanna, nebigu xaggiisa dambe ayuu iska mariyey oo waxa weeye xagga dambe ayuu ka soo wareejiyey. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Masale muhimuu inoo tilmaamaya.
Masaladaasi waxay tahay sufuufta waataynu hadda ka soo hadalnay, laakiin laba qof hadday wada tukanayaan siday u safanayaan? Jamacu waataynu tilmaannay laba qof inuu ka bilaabmo. Qofku keligii hadduu tukanayo waa keligii, hadday jamac yihiinna waa la fahmaya oo imaamku xagga hore ayuu istaagaya, jamcuna waa ka dambaynaya. Laakiin laba qof hadday isku xidhaan waa aqaluljamci, waa jamca intiisa ugu yar, qaabkaybay waxa weeye isu taagayaan oo ay u safanayaan. Xadiidkani waxa uu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida isagoo salaatuleyl u taagan. Waa xadiidka aynu soo dhaafnay ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, xaafidkuna waa googooyo, waa qaybqaybiyey. Isagoo keligii salaatuleyl tukanaya ayaa waxaa ku soo xidhay Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaasna wuxuu iska taagay dhinaca bidix, dhinaca bidix ayuu nabiga iska taagay. Kadibna nabigu inta uu qabtay ayuu wuxuu u xawilay dhinaciisa, waxa weeye midig buu u xawilay. Idan xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynaya haddii laba qofi ay wada tukanayaan, imaam ma'muumku inuu imaamka dhinaca midig iska taago ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qofka ma'muumka ah ee doonaya qof keligii tukanaya inuu ku xidho dhinaca midig inuu iska taago ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Isla qisadani waxay ku dhacday Jaabir bnu Cabdillaah ayaa wuxuu u yimi nabigoo tukanaya salaatuleyl, isaguna iyadoo socdaal la yahay oo safar la yahay. Kadibna dhinaca bidix ayuu iska taagay nabigu, isagana wuxuu u xawilay dhinaca midig buu u xawilay, dhinaca midig ayuu u xawilay. Kadibna nin kaloo saxaabiya oo Jabbaar la yidhaahdo ayaa isaguna ku soo xidhay. Dabeedna nebigu labadoodaba dib ayuu u riixay oo xagga dambe ayuu iska xejiyey. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamayaa haddii saddex la gaadho, imaamka iyo ma'muumka iyo qofka u yimaadaaba, labadaa qofi inay dib ka safanayaan oo saf imaamka ka dambeeya waxa weeye ay bilaabayaan. Laakiin Saxiixu Muslimka waxaa ku yimi Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu isagoo tukanaya inay la xidheen salaadii laba ardaydiisa ka midii inay la xidheen. Dabeedna labadii ardaynta uu soo qabtay ayuu midna xagga midigta joojiyey, midna dhinaca bidix, dhexdana waa u galay, dhexdana waxa weeye waa u galay. Xadiidka noocaasa wuxuu ku tilmaamay inay sunnada tahay, sidaasi inay sunnada tahay buu ku tilmaamay. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiidka noocaasa, bacdu shuraax waxay yidhaahdeen waa xadiid la nasakhay buy, axaadiistanaa ka dambaysay oo la qaadanayaa oo imaamka iyo ma'muumku way isdhinac istaagayaan. Macnaha noocaasa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, culimmada qaar ay ku qaadeen inay tahay xaalad bannaan xilliyada qaar in la sameeyo, xaalad bannaan inay tahay culimmada waxa weeye qaar baa ku qaaday. Laakiin raajixu waxa uu yahay sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam baa xoog badan. Qadiyadda labaad, haddii qof imaam tukanaya uu ku dhinac tukado, dhinaca midigna uu iska taago, miyuu la sinaanaya mise waxoogaa buu ka dambaynaya sida aynu samayno? Miyuu la sinaanaya oo sinaanshihii aynu soo sheegnay baa meesha imanaya, mise hadday imaam iyo ma'muum yihiin waa inay kala dambeeyaan? Waxaynu leenahay axaadiista sida laga fahmayo waxaa la yidhi can janbihi can yamiini, midigta ayaa la yska istaagaya. Asalkuna waa in la siman yahay, waxba la kala dambayn maayo, oo waxa weeye waa in la sinaado wey. Axaadiista qaarna waa inoo sii caddaynaysa. Xadiidkii nabigu xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam ee Abibakar dadka uu sii tujinayey, markii la keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: ajlisuunii ilaa janbi Abi Bakrin, waxaad i fadhiisisaan Abi Bakar dhinaciisa i fadhiisiiye. Alfaadda qaar waxaa ku yimi Caaisha radia allahu tacaala canha inay tidhi waxay fadhiisiiyeen ilaa xidaa'ihi, Abibakar meel la siman baa la fadhiisiiyey, meel la siman. Xadiidkan Ibnu Cabbaas aynu hayno alfaadiisa qaar oo musnadka ku yimina waxaa ku yimi nabigu inuu Ibnu Cabbaas ku yidhi: maa laka, waxa weeye uqiimuka calaa xidaa'i fatakhnisu, maxaan anigu isula kaasimayaa adiguna aad dib ugu guranaysa oo aad dib ugu baxaysa? Marka alfaadda iyo riwaayaadkaas iyo qadiyadda asalnimadeeda haddii laysu geeyo iyo in la kala dambeeyo aan daliil loo hayn, waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan in la sinaado oo qof keliya haddaad ku xidhato in dhinaca midig si toosan loola istaago Ayaa waxa weeye aynu ka faa'iidaysanayna. Haddii dhinaca bidix laga istaago, xukunkeedu waa maxay? Dhinaca bidix in laga istaagaa waa sunna, sida culimmadu u badan yihiin. Imaamu Axmed baa laga sheegay inay waajib tahay, riwaayo uu leeyahay, bal ku tagay riwaayadaas inaanay salaadaasi ansaxayn haddaad dhinaca bidix kaga xidhato, isagoo daliishanaya ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waajibnimona wuxuu ka qaadanaya haddaanay waajib ahayn nebigu iskuma hawlayn saxaabigii, waa sida Jaabir iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo bidixda ka istaagay, inuu midigta u xawilo oo afcaal badan uu sameeyo oo uu soo wareejiyo oo uu isku howlo, nabigu ma sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Idan taa waxaa laga qaadanaya waxa weeye waajib inay tahay ayaa laga qaadanaya buu Imaamu Axmed riwaayadiisa ku tagay, laakiin ma xoog badna sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen ayaa xoog badan oo saxiixa inay tahay waxa weeye sunne, haddii laga tagana laga fiican yahay. Yacni dhinaca bidix haddii laga istaago waa makruuh, salaaduna waxa weeye waa ku ansaxaysaa. Shaykhulislaam waxa uu yidhaahdaa: waxaytu saxat isalaa, salaaddu hadday ansaxdo iyadoo dhinaca bidix laga taagan yahay maca alkaraah, waxay noqonaysaa makruuh laga fiican yahay oo sunnadii la khilaafay. Xadiidka masaa'il badan baynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale. Masaaisha waynu soo dhaafnay. Waxaa ka mid a qofkii sunnaha tukanayay ee salaad sunna ah in lagu jamacsado inay bannaan tahay, waayo Jaabir iyo Cabdulaahi ibnu Cabbaasba nabigu salaatuleyl buu keligii tukanayay, sunnihiina jamac ayay kula oogeen oo ay ku xidheen. In sidaa la sameeyo inay bannaan tahay waataynu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in waxa weeye imaamka hadduu salaada ku xidhay kelinimo, salaada dhexdeeda in loo ogol yahay inuu imaam isu bedelo, imaam inuu isu bedelo in waxa weeye ay bannaan tahay. Masaladaasina oo hore aynuuga soo hadlay, iyaduna waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanayna Cabdullahi ibnu Cabbaas sida uu cilmiga ugu dadaalayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasuu la hoyday, ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu cilmi ka faa'iidaysto. Aalibulcilmi buu ahaa. Bal lafdiga Bukhaariyo Muslim qisada marka la wada eego waxaa ku sugnaa habeenkii inaanu seexan oo habeenkii oo dhan uu sugayay nebigu xilliguu salaatuleylka u kacayo iyo qaabkuu u weysaysanayo iyo sida uu u tukanayo, qiyaamuleylka u dabaqayo, u fulinayo, waxyaabahaasoo dhan buu doonaya inuu faa'iidaysto. Sida awgeed habeenkii ma seexan, cilmiga ayuu u soo jeeday, cilmiga ayuu waxa weeye u soo jeeday. Taana wuxuu ka faa'iiday nebigu habeenkaa inuu u duceeyo oo ugu duceeyo: "Allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahayow diinta fahansii, tafsiirka kitaabka Allana Ilaahayow bar buu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo aalibulcilmiyana waxa weeye hadduu cilmiga ku dadaalo oo waxa weeye u soo kallaho oo u soo dheemaalo oo uu soo jeedo oo wakhti ku bixiyana, ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa ka soo gaadhaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxa uu ihi: "Istawsuu biahli lcilmi khayra, sayaatiikum unaasun min ahli lmashriqi yatlubuuna alcilma fastawsuu bihim khayra." Xadiidkii Abi Saciid ee sunanta ku yimi, Abu Saciid waxa uu ihi: xilliyadii dambe hadday noo yimaadaan dad magaalooyinka nooga yimaadaan cilmiga dalbaya, kunnaa nastawsii bihim khayra, khayr baanu ku ogaanaynay oo aanu u dardaarmaynay. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaal: sallaa rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tukaday. Faqumtu, waan istaagay, wayatiimun iyo agoon, khalfahu, gadaashiisa ayaanu istaagnay, aniga iyo agoon ayaa xaggiisa dambe ku safannay. Wa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymna khalfana, gadaashayada ayay ahayd. Ummu Sulaymna waa Anas bnu Malik hooyadii weeye. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa qaabka loo safanayo haddii waxa weeye meeshii ay isugu yimaadaan rag iyo dumar iyo ciyaal, hadday isugu yimaadaan sida loo safanayo. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani waa xadiidkii waxa weeye nebigu Ummu Sulaym uu soo booqday, kadibna uu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markuu tukaday, Anas bnu Malik oo guriga ku noolaa oo aqalku aqalka hooyadii uu yahay ayaa nebiga waxa weeye la saftay. Agoonkii la joogayna oo isaguna ilmo yaroo sabiya ahaa Anas bnu Malik ayuu waxa weeye la saftay. Ummu Sulaymna oo aqalkeedii la joogayna saf saddexaad bay samaysay. Waa nebigoo imaama, Anas bnu Malik oo qaangaadh ahaa iyo ilmihii sabiga ahaa, iyo Ummu Sulaym oo ka dambaysa. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaa'il muhima oo kow ay ka tahay sufuufta dumarku inay mar walba ragga ay ka dambeeyaan. Culimmadu waxay ka soo gaadhsiiyeen ninka iyo xaaskiisu hadday habeenkii salaatuleyl u kacaan oo ay wada tukanayaan, labadoodoo keliya hadday yihiin, siday u safanayaan? Xadiidkanaynu ka qaadanayna, ninkuna xagga hore ayuu istaagaya, islaantiisuna xagga dambe ayay waxa weeye ku daba tukanaysa. Oo hadday xitaa labadoodoo keliya ay yihiin, waa inay sidaa u kala dambeeyaan. Masalada noocaasa waa laga faa'iidaysanaya. Ummu Sulaym haddii taasi bannaanaan lahayd, Ummu Sulaym inankii ay dhashay oo Anas bnu Maalika ayay la safan lahayd. Aqalkeedii baa lagu tukanayay, lamay safana, xagga dambe ayaa waxa weeye la joojiyey. Masalada labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay ilmaha sabiga aan qaan gaadhin in safka loo tixgelinayo, yacnii inuu ku xisaabsan yahay safka, oo nin tukanaya, nin iyo ilmo yaroo uu dhalay haddii ay ku xidhaan, ninku inaanu odhanayn ilmaha waxba laga soo qaadi maayo, anaa dhinac istaagay, ee isaga iyo sabigii waa inay saf cusub sameeyaan oo imaamkii ay daba istaagaan. Waayo Anas bnu Maalik waxa la saftay oo loo tixgeliyey ilmaha agoonka ah. Nabiguna waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Cumar ee sunanta ku yimi: laa yutma bacda ixtilaam, agoonnima ahaan mayse haddii la qaangaadho. Yacni maadaama yatiimuu ku sheegay, qaangaadh ma ahayna sabi buu ahaa. Masaladaasna xadiidku waxa weeye waa inoo faa'iidaynaya. Wacan Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu annahu saxaabigaasi intaha wuxuu ku soo ekaaday oo uu soo gaadhay ila nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, walxaal huwa raakicun, iyadoo nabigu uu rukuucsan yahay. Farakaca, waa rukuucay Abu Bakr saxaabigaasi, qabla an yasila, inta aanu soo gaadhin, ila safi, safka. Yacni wuxuu la kulmay jamcii oo nabigu tujinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu masjidka soo galay ayaa wuxuu arkay nabigoo rukuucsan, waxaanu doonayaa rukuucdaa inuu ka gaadho oo ragcaddaa loo xisaabiyo. Fa rakaca, waa rukuucay, qabla an yasila, inta aanu soo gaadhin, ila safi, safka inta aanu soo gaadhin. Faqaala lahu nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi: zaadaka allah, waa xilligii salaada laga baxay, zaadaka allaahu, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, xirsan, dadaal aad ku dadaalayso salaadda inaad soo haleesho. Walaa tacud, hase yeeshee ha u noqon ficilka aad samaysay, mar labaad ha samayn. Xadiidka rawaahu Lbukhaari, Imaam Albukhaari baa soo warinaya. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud waxa uu ziyaadiyey fiihi, ay xadiidka gudihiisa wuxuu ku ziyaadiyey oo Bukhaari uu kala keliyoobay: farakaca, waa rukuucay saxaabigaasi, duuna safi, safka sokodii, yani isagoo safka aan gaadhin ayuu rukuucay. Uma masha, waa socday, ila safi, safka ayuu u socday, oo bimacnaa isagoo rukuucsan ayuu waxa weeye safkii galay oo waxa weeye sidaasuu ku socday. Xadiidka awalan Bukhaari baa soo warinaya. Qaacidada in badan aynu ku soo celcelinay ee macluumka ana, xadiidku haddii uu yahay xadiid Bukhaari uu soo saaray ama Muslim ama ay isku waafaqaan, waa xadiid waxa weeye saxiixa. Laakiin isagoo sidaasa haddana waxaa qaacidadu ay tahay inay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim axaadiid laysku hayo. Odhan mayno axaadiid daciifa, ku itlaaqi mayno, laakiin axaadiid culimmada qaar ay bushiyeen oo waxa weeye ay intiqaadeen baa ku sugan. Xadiidkanina kuwaasuu ka mid yahay. Oo xadiidka Abi Bakre waxaa ka soo warinaya taabicigii jaliilka ahaa ee loo yaqaanay Alxasan Albasri, can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam. Waxaana laysku hayaa Alxasan wax ma ka maqlay Abi Bakra, wax ma ka maqlay oo ma soo gaadhay, mise waxba kama qaadan baa laysku haya. A'immat lcilal, a'immadii waaweynaabaa isku khilaafay, oo Ibnu Maciin iyo Daara Qutni, Ibnu Rajabna kitaabkiisa cilalka ah uu u nisbeeyey. In badanoo muxadisiinta ka mida waxay ku tageen sanadku inuu munqaic yahay oo Xasan Abi Bakra inaanu waxba ka qaadan. Taana waxaa ka soo baxaysa hadduu sanadku kala go'an yahay inuu daciif yahay oo aan la xujaysanayn Ayaa ka soo baxaysa. Laakiin qowlka xoogga badani waxa uu yahay qowlka labaad, qowlka labaad ee tilmaamaya Xasan Abi Bakra inuu wax ka maqlay, xadiidkuna uu saxiix yahay. Taana waxaa xoojinaysa awalan Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiyey oo ka mida culimmada loo daba fadhiisto waxa weeye tasxiixa iyo tadciifka imaamku ah ayaa qaatay inuu wax ka maqlay oo xadiidkiisa axaadiista saxiixa ah ka soo xushay oo welibana Bukhaarigiisa u soo xushay. Waayo Bukhaari wuxuu inoo sheegay wax kastoo saxiixa kitaabkayga kuma sheegin, laakiin waxa weeye waa ka soo xushay saxiixa, saxiixiisa ayuu kitaabkiisa ku sheegay. Ta labaad, shiikhiisa Caliy bnu lmadini oo isaguna a'immada waaweyn ee cilalka ka mida ayaa waxa uu ihi: habata lana ana Alxasana samica min Abi Bakr. Waxaa noo sugnaatay oo agtayada sugnaatay Xasan saxaabiga Abi Bakra la yidhaahda inuu wax ka maqlay, agtayada waa ka suganta. Caliy bnu lmadinina waa Bukhaari shiikhiisa. Ta saddexaad, xadiidkan aynu hayno riwaayaadkiisa Abi Daawuud iyo Nasaa'i ku yimi waxaa lagu caddeeyey inuu si toosa uga maqlay. Xadaanii iyo samictu baa ku sugan, inuu caddeeye inuu ka maqlay. Taasina waxay noo sii xoojinaysaa inuu wax ka maqlay. Idan xadiidku waa saxiix oo waxa weeye macnihiisu waa waadix wey. Fiqigiisa axaadiistan ku xigta ayaa la macno ah. Markaynu macnayno axaadiistan baynu masalada fiqiga hal mar ka wada hadli doonaa insha Allahu tacala. Idan xadiidka Abi Bakra waa xadiis saxiixa wey. Wa can Waabisata bni Macbad Aljuhani radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alleh, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay yusallii tukanaya khalfa asafi, safka gadaashiisa ku tukanaya, waxdahu keligii, xaal uu keligii yahay. Nin safkii ka dambeeya oo keligii saf ah ayuu nabigu arkay. Faamarahu wuxuu faray nabigu an yuciida asalaa, salaada inuu soo celiyo maadaama uu keligii tukanayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wtirmidi waxasana wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan Imaamu Tirmidi xasan buu ku sheegay, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ayuu ku soo saaray, culimo badan oo kalena waa saxiixiyeen, oo Baqawi shiikha la yidhaahdo Sharxu Sunnaha wuxuu tilmaamay xadiidku inuu xasan yahay. Imaamu Axmed saasoo kale isaguna waxa uu tilmaamay inuu xasan yahay. Ibnulmundir waxa uu ihi Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya oo labaduba a'immadii xadiidka ka mida xadiidkan waa sugeen. Habata Axmedu wa Isxaaq hada alxadiid buu Imaamu Axmed iyo Isxaaq xadiiskan waa sugeen. Albaanina waa saxiixiyey, Ibnu Baasna xasan buu ku sheegay. Yacni waa xadiid u dhaxeeya saxiix iyo xasan ayuu waxa weeye u dhaxeeya. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay qofka keligii saf noqda inuu soo celinayo salaada soo celinayo ayuu xadiidku inoo tilmaamay, laakiin waynu faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Walahu waxaa u sugnaaday Imaamu Axmed can Alqin, isagoo ka warinaya saxaabiga Alqi bni Cali la yidhaahdo, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata, salaadi u ansixi mayso, limunfaridin, qof keli ah, khalfa safi, saf gadaashi salaadi u ansixi mayso. Xadiidkani wuxuu sii caddaynayaa xadiidkii Waabisa aynu hadda sii sheegnay. Xadiidkaa hore waxaa la amray inuu soo celiyo salaada. Xadiidkanina waa qaacido guud, qof keligii saf ah salaadii u ansixi mayso ayuu waxa weeye inoo tilmaamaya. Xadiidkanina waa xadiis saxiixa weeye, sanadkiisu waa sanad sugan weeye, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku wahmiyey oo uu ku khaldamay xadiidka inuu ka dhigay min xadiidi Talqi bni Cali. Wahmigaasaa ku dhacay. Xadiidka waxaa soo warinaya Caliy bnu Shaybaan, saxaabi la yidhaahdo Caliy bnu Shaybaan, waxaana ka soo warinaya inankiisa Cabduraxmaan ibnu Cali ibnu Shaybaan can abiihi. Sidaasaana macruufa, waana sida Abi Daawud, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo ku sugan, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo ku sugan, waa sida noocaasa wey. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu kitaabkiisa Fatxulbaariga la yidhaahdo xadiidkan markuu soo saaraya ama uu caswinayey ama uu cid u nisbaynayay waxa uu yidhi waxa weeye xadiiu Caliy bni Shaybaan, mu odhan xadiiu Talqi bni Cali.
Marka sawaabku waa sida noocaasa. Culimmaduna waxay u nisbeeyeen waxa weeye Caliy bnu Shaybaan musnadkiisa inuu ka mid yahay ayaa lagu yaqaanaa. Marka can Talqin waxaynu ku bedelaynaa kitaabka buluuqa sidiisaa loo daynay oo nina kitaabkiisa looguma tago, laakiin waxaa lagu caddaynayaa inuu yahay sawaabku Caliy bnu Shaybaan baa lagu caddaynaya. Xadiikuna waa xadii saxiixa wey. Wazaada Abaraaniyu, Abaraani waxa uu ziyaadiyey min xadiii Waabisa, xadiikii Waabisa wuxuu ku ziyaadiyey, waa xadiidkan aynu hadda soo dhaafnay ee Talq bnu Cali ka horeeya ama Shaybaan, Caliy bnu Shaybaan wuxuu ku ziyaadiyey xadiidkiisaas: alaa dakhalta macahum? Nabigu isagoo ninkii la hadlaya keligii tukanayay, alaa dakhalta macahum, miyaad la gashid safka, yacni maad meel ka cidhiidhsatid, aw ijtararta rajulan, ama nin miyaad soo jiidatid oo soo jillaabatid? Yacni lama ogolo qof keligii tukanaya. Laba mid waa inuu yeelaa: inuu safka cidhiidhsado maadaamuu keligii yahay, hadduu doono haba buuxo, ama hadduu meel ka waayo qof inuu safka kala soo baxo. Ziyaadada noocaasa ee Abaraani uu ziyaadiyey aad bay daciif u tahay, mana sugna, waayo sanadkeeda waxaa la keliyoobay nin loo yaqaana Asariy bnu Ismaaciil baa la keliyoobay. Ninka noocaasina culimmadu waxay ku tilmaameen matruuk inuu yahay, welibana waxay yidhaahdeen hadduu Shacbi ka warinayo dacfigiisu waa sii ziyaadaya. Haddana xadiidkan wuxuu ka warinaya Shacbi ayuu ka warinaya. Asariy ibnu Ismaaciil baa la keliyoobay, dacfigiisuna waa miduu daran yahay. Idan xadiidkani wax ka soo qaad ma laha. Xadiidkan tilmaamaya qof in la soo jiito aad buu daciifu yahay, xadiidna masalada kuma sugnaan. Masaladeennu waxay tahay axaadiistan oo dhani ay tilmaamayso waa masalada loo yaqaano qofku keligii saf ma noqonaya mise noqon maayo. Xadiidka koowaad waa xadiiu Abi Bakr, wuxuu tilmaamayaa oo culimmada qaar ay ka faa'iidaysteen qofku keligii saf hadduu noqdo inay waxa weeye salaadu u ansaxayso. Hadduu keligii saf noqdo, siduu keligii saf u noqonaya? Xadiidka Abi Bakr ee Bukhaari uu soo saarayo waa kii tilmaamayey isagoo safka aan gaadhin inuu rukuucay. Taana waxaa ka soo baxaysa salaadii qayb ka mida inuu keligii tukaday. Salaadoo wada dhan ama qayb ka midiina waa isku xukun bay yidhahdeen. Daliilkooda waa la fahmaan filay, maadaama uu isagoo keligiiya oo safka aan gaadhin uu rukuucay, salaadii qayb ka midana uu ku tukaday kelinimo, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku keligii saf hadduu noqdo salaadiisu inay u ansaxayso. Dembi ma ku dhacay, gaabis ma sameeye, waa qadiyad kale wey. Hadda waxay taagan tahay masaladu oo culimmadu ay isku hayaan ma ansaxaysaa mise ansixi mayso. Daliilkaasay daliishadeen. Culimmada kale ee khilaafay, waana sida xoogga badan weeye, waxay daliishanayaan xadiiu Waabisa oo nabigu uu amray ninkii salaada inuu soo celiyo, iyo xadiiu Caliy bni Shaybaan oo laa salaata limunfaridin khalfa safi tilmaamay inaanay salaadii u ansaxayn. Salaad baa la diiday. Salaad haddii la diidayna waxaa asala in lagu qaado salaadaasi inaanay ansaxayn. Labada xadiisna waxay tilmaamayaan salaadaasi inaanay ansaxayn. Qowlka labaadna waa qowl bacdu ahlilcilmi ay ku tageen. Qowlka saddexaad oo isaguna xoog leh oo labada daliil la jamcinayo waxa uu leeyahay laba xaalaa loo kala qaadaya. Qofkii safku ka buuxsamay ee meeluu ka gala waayey, qofka noocaasa waxaynu leenahay keligii haddii ay dhacdaba oo cid labaad ay u iman weydo, waxa weeye waajibka noocaasi waa ka dhacaya. Fattaquu llaha ma staطactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, laa waajiba maca alcajz. Waxaasoo dhan baa u daliila. Yacni waajibkii haddaad ku dadaasho oo safkii aad meelo ka eeg eegato labadiisa dhinac iyo fakado ka bannaan oo aad meel ka weydo, waxaad dantu kugu khasbaysaa inaad jamacii aadan ka tegin. Lana odhan maayo taagnow inta cid kale ay kuu imanayso. Waxaa laga yaabaa jamaciiba inuu sidaa ku dhammaado adoo waxa weeye taagan. Marka xaaladda noocaasa sidaasaa lagu qaadayaa. Laakiin qofku isagoo boos helaya oo meeli ka bannaan tahay sufuuftii hore, saf cusub inuu la yimaado keligiina uu ku tukado, Ta noocaasa salaadii inuu soo celiyo ayaa waxa weeye sawaaba. Amaa hadduu xidho keligii uu xidho oo dad kalena ay u yimaadaan oo ay kula xidhaan salaadii, ta noocaasa salaadiisu waa saxiix. Laakiin waa xaaladda uu keligii salaada uu ku dhammaysto isagoo waxa weeye keligii. Sidaasa waxa weeye raajixu uu yahay tafsiilka in loo kala qaado. Ciddii gaabi samaysay salaadda waa soo celinaysa, ciddii waxa weeye aan samayn ee dadaashay ee keligeed saf noqotay ee dani ku khasabka ku tukatayna, dadka noocaasa salaadoodu waa saxiix baynu leenahay. Lana isku kalifi maayo cid in la soo jiito, waayo waxaynu tilmaanay xadiidkeedu inuu daciif yahay. Waayo haddii cid la soo jiito, dee saf buuxay baad godolool u yeelaysa, saf buuxay ayaa godolool loo yeelaya. Marka ta noocaasina iyaduna sax ma aha. Ishkaalaad badan baa ka dhalanaya. Ishkaalaadka ka dhasha waxaa ka mid ah tii ka dhacday Sacuudiga, ka dhacday magaalada Jidda la yidhaahdo. Waa maqasheen baan filayaa. Sacuudigu wuxuu leeyahay laanta socdaal oo ciidama ah, boolisa, oo waxa weeye qabqabta dadka, qabqabta oo dadka ugaadhsada. Bal waxaa laga yaabaa guryaha dadka inay ugu soo galaan. Dadka dee tahriibtuna waa iska badan tahay, Soomaalidu qayb laxaadlaba haba noqdaane. Waxa dhacday nimankaasa waxay ku soo baxeen, nin bay ku soo baxeen aan ciqaamada haysan oo aan sharci lahayn. Dabadeedna baqdintii uu ka baqayey, oo dabcan dee qofka waa la weydiinaya kadibna waa la tarxiilayaa, ayuu masjid ka galay. Masjidkiina jamcii baa tukanayay. Dabadeedna safkiibuu dhex galay. Safkii markuu buuxsamay baa nin iska musalliya ayaa mashaajidka soo galay. Wuxuu jeclaystay isagoo xadiidkan daciifkaa dhaqan gelinaya qof inuu soo jiito. Waxaanu ku beegmay ninkii baqayey ee islahaa qoladii baa ku daba taagan ayuu ku beegmay. Ninkii oo naxsan oo jamacaba dee u soo galay inuu qolada kaga dhunto ayuunbaa wuxuu dareemay iyadoo dhabarkiisa la jiidayo. Ninka jiidayaana ciidankii maahe, waa nin waxa weeye doonaya inuu safka waxa weeye la buuxiyo si aanu keligii u tukan. Waa qadiyad la sameeyo wey. Sacuudigana waa ka dhacdaa, waddankeennana waa ka dhacdaa, waa la sameeya iyadoo xadiidka daciifkaa waxa weeye lagu dhisayo. Uu soo jiiday ninkii, waa is adkeeyey. Mar labaad buu xoog u soo jiiday, uu isa sii adkeeyey. Mar saddexaadkii uu is yidhi soo dhufo. Markuu ogaaday in la soo dhufanayo ayuu hal mar qaylo ka tolaya muslimiin, yani ha layga soo gaadho, uu qayliyey. Marka de waxaaba laga yaabaa nin siyaabo kale, xaalado kale ku sugan inaad soo jiidata ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye la soo jiidan maayo. Hada wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.